Wuxuu ku bilaabmaa filimkeena Goori oo la joogta maaragta odaygii ee tababaraha, yacni tababar waxaan ujeedaa dhanka irbadihii iyo daweynta iyo geedaha iyo waxa caynkaasa. So Goori waxay la joogtaa, yacni xagan baa lagu xiray, odaygii awoodeedaha ayaa ku xiray, sababtoo wuxuu rabaa in uu ku daro nin kooma ku dhex jira oo iska hurdaba meelaha xanuunsanaya, iyadana waxaasay nacay. Dhanka kale waxaan arkaynaa awowgii uu rabo oo raba inuu wiilkiisa ku qoro shirkadda oo dhan, balse markaa ay imanaysa agteeradeena wiilkii koomada ku jirana u imanaysa, ku dul sheekaysanaysa, iska dul cunteynayso. Kadib iyada oo waxyaabo badan isweydiinaysana wuxuu usoo galaya odaygii dhakhtarka ahaa is yaqaaneen, asxaab ahaayeen. Kadibna wuxuu ka leeyahay, "Kaale biraha ku bilownay." Kadibna bir ayaa la gubaya. Ninkii adeerka ahaana uu duceysanaya inuu wiilkan weligiina isla kicin soo hantida u qaato, balse irbadaha markay ku taagto uu sara kacayaaba. Dhakhtarkeena uu faraxsanaanaya zaaid. Ninkan wuxuu ka leeyahay, "Bal naxariis hadduu welihi irbadahaas ay ku taagto maxay tahay?" Kadibna awowgaa loo soo sheegaya warka. Awowguna wuu ku faraxsan yahay wariisnimada iyo hantidana. Wuxuu leeyahay, "Wiilkaygaa la carooskiisana ha loo diyaariyo." Naagtuna waa yaabaysaa. Laba nin ayaa imanaysa, markaa waa la xaday, aabaheed ayaa usoo diran. Kadibna waxaa loo diyaarinaya caroos inay noqoto. Ninkana wuxuu imanayaa aqalka gurigiisa, balse iyadu waa imanaysa oo uu soo ordaysa, badbaadi ayay ka leedahay odaygii xumaaya adeerka ahaa ma rabo inuu guursaday khaayiga. Iyadu ma ogo in ninka loo dhisay, isagana ma ogin in gabadha loo dhisay, balse waxay ahaataba uu badbaadinaya. Gaari curyaankiisana ayuu saaraya, uuna la ordayaana. Raggiina way kasoo daba caymadayaan, way yaabayaanba ninkan gaari curyaanka watay saa u ordaya. Kadibna markay ka daba yimaadeen, rag ayaa soo weeraraya, balse iyada irbado ayay ku taagaysaa muqaadaraada. Ninkii baaba ka sara kacay, raggiiba tumayba oo dilay. Wuu yaaban yahay, laakiin xumad baa qabanaysa, maxay wataada taala. Idana waxay ka leedahay mushkilad ma, laakiin irbad weyn aan ku taagay. Kadibna inuu soo dhawaado rabaa, idana irbad ayay ku taagaysaaba, toos uu u dhacaya markaas. Kadibna way qaadaysaa. Subaxnimadeena wuxuu soo sara kacayaaba isagoo gurigii hurdo. Uu yaabayaa markuu saa usoo dhex marmaro gurigina iyadoo iska hurdana, wuxuu arkayaa in meel walba ay usag ay taho, yacni gabadha alaabteeda meel kasta way iskaga daadsan yihiin. Markaasuu bilaabay nadaafad, balse agteerada soo sara kacays waxay yaabaysaa aqalka dhaldhalaalkiisa, nadiiftiisa. Waxay leedahay, ninka ma nadiifinyaa buu ahaa, yacni oo mudamaash buu ahaa. Kadibna waxaa loo imanayaa ninkii, waxaa noo imanayaa adeerkii. Kadib maalintaas waxaan arkaynaa in labadooda ay isla cunteynayaan, ayna waqti isla qaadanayaan, iyadoo dhanka leedahay aniga inay badbaadisaa rabay, isagana uu kaleeyahay aan isguursano, balse ay iska diidaysa markii guur ay maqashay. Ninkan ayaa u imanaya saaxiibkeed, wuxuu kaleeyahay guur iska guursa, ninkan aad u fiican. Kadibna wuxuu kaleeyahay, "Lacagtan qaada." Ninka asxaabtii ka horna tan lacag ma jecel. Kadibna wuxuu kaleeyahay, dabada saa taho magaalo dhan oo cunto u iibi. Iyadana markaasayba guurka aqbasho, maadaama maqasho cunto xalimiya cunto ah, way faraxday. Kadibna waxaan arkaynaa maaragtay inay ninkii ay dishay nin waxaa jira maaragtay, yacni waxaan maskaxdeyda waay inay ninka dishay gaari curyaanka ay ka tuurtay. Aabaheeda oo imanaya, aabaheedii soo korsaday waaye, aaba kale maha. Aabahana si xun buu cadaadinaya, uu la dirirayaana aad iyo aad. Walaalkeedna xitaa inuu tuumi rabo agteerkaaba ka celinaya, ilig ayaa laga tuurayaan, iyadana wayba yaabaysaaba. Aabaheedna wuu la diriraya, wuu hanjabayaana ninkan, balse agteerkeena ayaa waxaasoo dhan kasoo hortaagan oo kale maarag waxaa lii waxay doonta ba haddana xaaskeyga waaye, oo ninkeena cashar loo dhigay oo la barayana. Kadibna hanjabaad uu nin u dalbanayo saa iyaka loo xiro, balse maxay kuugu taalaaba ninkii meesha loo keenayba agteerkeena ayuuba qabsanaya lacag yar marka shafka loo geliyo, sababtoo ma uu garanayo agteerka inuu yahay ninka wariiska caalam, wariiska shirkadda inuu yahay ma garanayo. Ninkii isaga u hanjabayo oo la dirirayana wax xitaa inuu gacan u qaado uu rabo buu duqa yaraayo waayeelka meelahan kasoo boodaya, yaa xafiidkeeda ma la taabana wuu dhahaa meelahaas. Odayguna uu naxayaa, baryo ayuu galaya, raali noqo buu dhahaya, ma moodin mana ogin inuu wiilkaagii uu yahay xafiidkaagii. Ninkiina uu iska raali gelinaya, wuxuu leeyahay raali noqo. Ninka iliga jabna, balse wuxuu ku hanjabayaa inuu walaashii maar gacan u qaadeen. Xitaa odayga dhan markii hore faqiir bay u haysteen bakan yara curyaanka. Kadib odayga markuu ogaaday inuu ninkan lacaglaha adduunka uu yahay, hantiilaha, farxad. Odaygiina uu salaamay isagoo fuqa soo taagay, uu ka leeyahay salaamada waana salaamay. Halkaasna waxaan arkaynaa inuu wiilkan iyo gabadhan ay rabaan inay isku salaamaan, maadaama wiilku shaqo iyo meelaha aaday, balse soo faras ayuu ku dhahay, hadal ayuuna u sheegayaana. Kadib waxay jireen isku salaamna niyo qof walba intaysa ah ku ekaaday, yacni hadal ku dhahay. Kadib wuxuu ku dhahay, walaalkaa iyo aabaha wayna soo dhegeysanayaan, wayna soo fiirinayaan, soo gal. Xagan markii la yimaadana odaygii adeerkiiha oo iska dhigaya oo masaakiin iyo ma aragtay, yacni masaakiinta adduunka, balse naagta ayaa ka cabsinaysa oo kale irbada aan ku taagay hadda soo gasha agteerka u dhawaatay, yaa loo dhawaa ninkan ani ayaa leh. Kadib waxa uu soo booday sida bahal xun oo bilay edebada khaymada.
Oo laba gabadhan kuuma qalanto, aniga ayaa kuu qalma, aniga isku hortuuraysaa meelihii calaacal u bilaabaysaa. Isagana wax alihi waxay ahaataba iyadoo agteeradeen wuxuu gacanta soo jeedinaya, sababta wuxuu leeyahay ani iyadoon bay qalanta, qof kaloo ii qalmo ma jiro. Iyadana way eegaysaa, waxay arkaysaa daankiisa inuu xamuurada ku leeyahay oo la dhukada, wayna ka caroonaysaa. Waxay leedahay adi horta qof walba maruumbo wata macaag baa tahay, suu qof walba uu kugu soo dhawaa wax aniga ahayn. Xaggaa waxa ogaanaya Xaliima ka xanaaqday, ka xanaastaa fahantii soo maaha. Kadibna waxaan arkaynaa habeennimadii naagtoona imanaysa, caanana u keenaysa, balse caanaha wax ku soo dartay iyadoo uu ku qasbaya. Tii waa imanaysa agteeradeen wayba cabtay wixii oo dhanba xaggu naagta ku qasbay. Idina xataa maxaa u cabtay ad wax kasta ba iska cabto, cunto jecelida iimaansanaya. Kadibna waxaan arkaynaa ninka inuu maaragtay naagta inay sakhraantay, caalamka way joogin, caalam kale aaday. Markaas saxaabay fahanteen. Marka waxaan dhahay cunto khaldan weligiin isku cunina, taas haddii kalena heli doonta inay sakhraantiin. Calaa kulli waxaan dhahay war subscribe-ka ii saara, war waan daalay cod saa u soo dhigi. Ani af Soomaali ma aqaana, haddana maalin kasta waan isku dayay inaan Soomaali barto. Subaxnimadayna hadyad yar buu u keenayaa xamuurada iyo waxaa markada, midna way ku faraxsanaanaysaa markay soo xasuusato waxyaabihii xalay oo dhan. Kadibna uu ka tagaya, waxa uu tagayaana meel maaragtay shirkad ah uu rabo inuu la soo heshiiyo. Kadibna agteeradeeni intayna ka daba iman horta maaragtay qolada ay isfahmi waayeen, uuna caroona dibadda u baxaya. Agteeradeedina waxay arkaysaa isaga meelahan joogo, waxay leedahay raadi, balse nin ayaa meelaha ka soo imanaya uuna soo jiidanayaan iyadii. Kadib agteerkeeda markuu arkay uu ka daba imanaya, ninkiina cashar baraysa, nin gaari curyaankiisa yaraa soo qaadanaa, sababtoo naagtan horteeda la gaari curyaan ma ahaan karay, wuxuu iska dhigay qof gaari curyaan wato oo cagala. Xaggaasna waxuu ogaanayna iyadoo inay wax cunto cunaysay meesha dambe ee warbaba ahayn. Markii hore waxay leedahay mar baan dib bashasaa qurux badan tahay, cunto qurux badan baa la helayaa. Tii kalena waa imanaysa, maxaa bay ii dhiibatay dharbaax ayaa daanka loo gelinaya agteeradeena. Idana agteerkana wuxuu leeyahay caadaadkeena waxay tahay in maaragtay gabadha wiilasha lacaglaha uu guursanaya haddii la gacan loo qaado in qofka la qaabayo, inaa qofka la marinayo wax punition ah. Kadibna maalintii carooska ayaa imanay, waxaan ogaanaynaa adeerkii inaana gabadha loo dhisin, balse agteerada agteerka loo dhisay, iyaguna inay isla hadleen caadaad waxa inay meel iyo meel kale joogaan. Kadibna codkeeda wuxuu ka maqlayaa telefoonka dhexdiisa uuna nin uu soo weeraray. Kadibna wuu imanaya ninkaas, isaga ayaana ka celinaya. Kadibna wuxuu kuli ma xanuunsantahay, ma wuxuu kuu soo geystay, dhaawac ma kuu geystay? Waxay ku dhacsaa maya, sababta waxaan ogaanaynaa in waxan ay ka dambeyso naagta khaymada iyo adeerkii. Xaggana waxaan arkaynaa inay ka leedahay hal arag naagta xafiid aad guursanaysa wiilkaada say taho. Waxa u imanaysaa tii meel iska fadhida, way ku xanibaya inuu nin ay la joogtay. Kale ninka xageekiisa soo saar unbuu agteerkeeni oo gaari curyaan soo baxayaaba xaggan. Waxay leedahay ninkana la joogtay, markaasay leedahay waa maxay waxaan caykana, yacni ninkii kula joogay aab inay khashiifta doonaysa, balse agteerkeena ayaa maaragtay wax oo dhan khashiifay oo dhahayana gabadha wiilka xafiidka guursada dhaawac u geysatay iyadaba inaa la ciqaabaa, waa lana qabanaya, waana la xirayaana. Balse dharbaaxo alla looga wala jaraa, naagtan uu ka jiranaysaa, ninka boodigaarkana uu ka jaraya wejigeediina saasaa loo galay. Odayga awowgeedana wuxuu leeyahay waa sax, waa u qalantay inaa saa lagu galo, adaa dambiga geystay. Wiilkiina uu ka faraxsanaanaya, gabadhiina saasaa loo saaray. Idina wuxuu kaliya horta socod soo labis adiga isku soo diyaara caroos. Adeerkeena halkan ayuu hanjabaya, balse marka hore wuxuu iska dhigay qof masaakiin ah oo isaga caawinaya waxyaabaha caynkaasa. Halkan wuxuu gartaynaa agteeradeena in ay soo labisatay, maasha Allah, yaa quruxleyda shay la dhahaa. Kadibna waxaan arkay ninka inuu gaaro curyaanka rabo inuu ka sara kaco adeerka istusiyo, balse iyada ay celinaysa, ugu dambeyn uu sara kacaya. Agteeradeena waxay isku dayaysaa inay celisay, fariiso ka tiraahdo fariiso, balse isaga waxaa uu dhageystaa wuxuu doonu sameeyo, uuna xambaarayaa iyada dhanba kor ugu qaadaya. Odaygii naagtaas soo korsaday agteeradeena saas uu la hormaray dad oo dhanba, wuxuu u cadeynayaa yacni inuu maaragtay isagu maamulaha keliya uu yahay, wax kastana sameyn karo, wax kastana qaban. Iyadana irbadii ayay ku hanjabaysaa habeenkii ee kala leedahay caafimaadkaada ma rabta ina irbada aan ku geliweyna ani ama isiisa uga dheeraada, balse waxaa muu dhageysanayaa isagu waxaas ani I don't care buu ku dhahaya fahamtay. Asxaabi, haddana mar kaleeto subscribe iska saara. So guys, subaxnimadii xigtayna waxaan arkaynaa in ay soo sara kacayso, balse ninkan uu soo sara kacayay uuna sida diyaarinay maadaama shaqada ka raaday, iyadana uu sii salaamadeen oo kaleeyahayna salaamo maalintaadana ku wacnaato, aan shaqada aadaya, waxaan rajaynaynaa maaragtaan wada kulano. So maanta waxaan arkaynaa ninkii qaayinka adeerkii ahaa inuu naagta ku kaxeynay, uuna kaleeyahay agteerka ayaa soo amray inaa xabsi majnuunkana ku geeyna waaye, waa la qaadaya uuna xirayaana.
Markaasna waxaan arkaynaa acteerkeena inuu shaqo galayo, uu shaqadana aadayo, uuna kaleeyahana maaragtay gabadhii waa la xiray oo xabsi majnuunka ayaa la geeyay, odayga adeerkahana ayaa geeyay. Kadibna ninkan wuxuu iska dhigayaa wiil isaga uu caawinaya maaragtay, uu kaleeyahana orbax ana ayaa ku caawinaya, balse qofna ha u sheegin. Saasoo maalin habeenimadiiba naagta waxay soo afduubanaysaaba acteeradeenii oo maaragtay askarigoodii waxaa ugu soo diraysaa. Kadibna iyada ayaa soo afduubanaysaba, midi ayay ku qabanaysaa. Waxay ka leedahay ninkaas oo aniga ma eegin xabsi majnuunka, soo adigana anaaba aakhira kuu dirayaba. Balse naagtana aqli ayay dhigaysaa. Kadibna acteerka ayaa lasoo hadlaya xaaskiisa acteerada, naagta qaymada ka qabanaysa. Xaggana wuxuu ogaanaya inay ka leedahay naagta anaa haya, waana dilayaa sii salaamadaan daqiiqadihii ugu dambeysay haysataa. Balse iyadoo isku masaakiinanaysa oo nala hadlaysa oo iska ooyeysiinaysana, waxaasoo dhan waxaa waye inay gacmaha iska furfuratay rabtaa. Kadibna ay ku taagtay irbadaheedii raadabaadi. Xaggana acteerka ayaa imanaya. Markii wuxuu arkay naagtii suuxsan afka xumbo ka keenaysa, sababtoo mar horeba irbada lagu taagay tan. Irbadii markii dee laga saaro way fiicnayd. Waxay leedahay adaa waxaasoo dhan bay igu wacan, adaa ay weeyaan qofka ay xiray meesha xabsi majnuunka i geeyay. Wuxuuna u sheegayaa inuu khaayinka adeerkii ha uu geeyay. Kadibna soo sara kicin asxaab ay noqonaya. Xaggaana waxaa rag soo weeraray dad maaski wato uu adeerkii soo dhigay, balse labadoodiiba way iska celinayaanba. Naagta waxay la soo baxaysa alaabteedii yareed, balse maanta markani waa alaab zaa'id u weyn oo dadka oo dhan u dilayo. Sheeda iyo yaryarka oo jooga ayayba dilayaan. Kadibna waxyaaba soo baxeen, naagta wayba dhacaysaaba buufarmo wax isku bedelay. Adeerka una caroona maadaama ay ka badbaaday labadiiba qofna dili waayey. Subaxnimadeena si caadi ayuu waa u imanayaa si iskula qureecdaan. Isku dhigaya hortooda qof masaakiina, iyadana cuntadeeda say cuni jirtay weligeedba ayay cunaysaa suushida, qof weligeed la arago kaleeta ayaa la moodaya. Horta haya, cuntada badda ma jeceshihiin? Ani ma jeclo cuntada badda, waaba ka casboodaa. Xayawaankiyo nool unba biyo kugu soo fixinayaan, wayba kasoo hordhigayaanba. Bismillaahi raxmaan, xitaa ma dalacanayaan, shoolad ma saareen, xabash kuma gogoyna, waxaas ma jirto. Noolihii soo qabanayaan, biyo fixinayaan, ku dhex riday, waa lagu soo hordhigayba. Ha usoo noqda filinka. Habeennimadii xigtana maaragtay inuu iyada u ammaanayo, uu kaleeyahay naftaada ka taxadar, is ilaali, zeedada kuu jecelahay, waxaas oo dhan. Xaggana waxaan arkaynaa shirkadda inuu imanayo walaalkeedii, yacni shirkaddii aabaheed oo sii dhammaanayso ayay qani iyay galay iyay ninka agtiiradeena qaba uu maaragtay waxaynayo naagtan ku qoreela waxoo dhanba. Kadibna waxaa u imanaysaa ood walaalkeed oo sekreteeradiisa xumaanaysa raali gelaya ka leedahayna, wayna la diriraysaa walaalkeed. Askarta ay ka leedahay qabtan haddii raali geli weydo hadda saa loo sheego waan ku erinaa, askartana kuu dhiibaa. Kadibna maaragtay waxay ku leedahay waa agteerta imanaya, aabaheedna uu imanaya soo korsaday. Odaygiina waa la dilay, si xun baa loo galay. Odaygii ayaa raali gelinay, wuxuu ka leeyahay ani ayaa raali gelinaya gabadhaas, balse wiilkeeda iska daa, wiilkeedana waxba ha ku waxaynin, shirkadana sheerkeeni wixii ogolahaanaado. Odayga maadaama maaragtay dee laga awood sheegtay adeetooda wuxuu rabaa inuu sasabo. Xagana waxaan arkaynaa gabadhan inuu agteerkeena u imanayso, ay soo ziyaarinayso xoogaara. Anigu waan ka shakiyay oo inuu isku shirkad bay joogto, tolo maqsina ka soo baxeen, maqsin kale aadayaan. Yaa kadibna ninkii xaggan jecel jecel matalayaa. Kadibna waa dee la arkay hadii tolo soo maha sekreteerkiisina dalqan isku soo horay meesha iyo maaragtay waqti si sax ahayn. Kadibna waxay ka leedahay muxuu ahaa lacagtan aad bixinaysa iska daa, yacni looma baahanayo shirkadda inaa ii iibisa ani oo waxaasoo lacag aa bixisay. Markaa uu kaleeyahay ani waxay qabataa ka badan, waxaa wax yar leewa arkaya. Markaas adi ayaa raba inaa shirkadda aan kugu qoro, adi ayaa raba inaa lahaatini. Balse iyada mooye haddana waxay u dilisay wayba caroonaysaa isla markaasaa loo jeedo. Xaliima waqti malaynay caroorta Soomaalidu maku naqaanoona, balse Kuuriyaankana dhaafiye. Daqiiqada doonaa iska ooyaan, daqiiqada doonaa bedelaya, daqiiqada doonaanba meesha iska qoslayaan. Xaggaasna waxaan arkaynaa inay habeennimadani ay dhibaysay, hurdada ka qasaysa, yacni si u seexan eewa maadaama hurdo rabo ee isaga ay dhibayso, hadala ku dhibayso jeesta gacmo aduu waxyaabo loo jeedinaya. Xaggaana waxaan arkaynaa ma arkin in habeenkoodii ay saasay ku dhamaysanayaan. Subaxnimadii xigtana wiilkiinu dhaawacii weli hadday kasoo baxeen, ninkan khaayinkana inay wada galayaan, yacni hadalkaas ay taho in wiil gabadhana ay dilaan, wiilkana ay dilaan, awowgana ay dilaan. Saas markaa labadooda way wada faa'iidaan. Ninkana shirkad uu helaya, kuwana wuxuu la noqonaa share. So si waxa u waxayn lahaayeen khudada waxaasoo dhan ayaa laga fikirayaa. Xaggana waxaan arkaynaa gabadhii sekreteerada inay ay raali gelinayso, balse agtarkana soo ziyaarinayso xoogaa, ayna ka leedahana anigu walaalkay iyo aabahay waan ka welwelsanahay, yacni ma u maleeyo maaragtay inay dad fiican yahay, wax sax ay sameynayaan, naftaada ka taxadar. Aniga kale irbadahayda yaraa baa haystaa.
Halkana waxaan arkaynaa inay maaragtay shirkadda iibsanayaan oo ninkan la lahaanayo, lacag bixinayo si gabadha loogu qori lahaa agteeradayna. Kadibna waxaamay u yeeranayaan, balse ninkii dhaawacay waxaan arkaynaa inuu kasoo kabanayo dhaawacihii loo geystay, xanuunkii iyo jugtii fara badan. Xagana wuxuu ka leeyahay, anigu waxaas ma aqaan, waxaan rabaa shirkadii oo diyaar oo gabadhaydan xaaskeeda oo lagu qoray, lacagtan anaa bixinay wax wada dhama lacagta walwal. Kadibna wuxuu ka leeyahay, waan ogyahay inaad shirkadda maamuli kartid oo hayn kartid oo maaragtay shirkad weyn aad kasoo saari kartid. Kuwana waxay rabaan inay balangoodii iyo khudadoodii ay samaystaan. So wax laga fikiraa qaabkii loo bixinaya, si wax u dhici lahaayeen, sidii wax loo sameyn lahaa iyo xaggii loo mari lahaaba. Kadibna ninkan waxaan arkaynaa inuu leeyahay, ani awoodii waa dhaawac lasoo gaarsiinaya. Kadib dhakhtarkuu aadaa, waxyaaba saas oo kaleeta. Marka waxaa la rabaa ninkan in horta cunto sunniya waxaas loogu dardaro, balse ninkan ma ahba nin dadka cunto ka qaato amba dadka cunto ka cuno ama dadka waxay siiyaan qaato maaha. Wiilkiina wuxuu isku dayayaa maaragtay inuu markan usoo dhadhawaado, yacni isaga gabadhiisa daafacanayo, gabadhiisa usoo baxayo. Ateeradana way la yaabaysaa, aabaheeda maanta iyada difaacayo usoo baxayo. Fiishitaani way leedahay, wallahi fiishitaani aabahay wuxuu soo wada wax yar maaha. Kaasna waxaan arkaynaa maaragtay inuu adeerka u imanayo wiilkeeda, uuna kaleeyahayna waxaan rabaa in aabbo degan oo wada cashayno mana raacaysaa. Xaggaasna maya uu ka dhahaya, balse aabihii wiilkiisii ay u imanayaan baabo, wuuna leeyahay, maasha Allah, maanta labadii wiil baa wada hadlaya. Odayga zaaid uu faraxsanyahay sababtoo wiilkiisa uu jecel yahay, xafiidkiisana uu jecel yahay. Wuxuu ka leeyahay, adeerka yacni qof xun ma aha, qof xun waa laga waa la moodaya, iskana cafi maadaama xafiis kaa dalbado hooyada iyo aabaha kaa dilay. Adeerkana uu diidaya. Xaggana gabadha uu u sheegaya waxii oo dhan ee wuxuu awowgii uu ku yiri. Wuxuu ka leeyahay, ani ma cafin karo adeerkay, sababta hooyada iyo aabahay anoo yar isaga i dhaafiyay oo saas oo dhan ii galay oo koomada aan ku dhex jiray intaasoo dhan aan ku dhex soo wixii saa u hadlayaan. Bahashii waa dhacaysa, birbadihii iyo bahalihii ku jirteen. Naagtuna way dhaxaysa, waxay leedahay, yaa shaqadeedii keliyaata waaye, xaggee u dhacday bahasha? Calaa kulli waxaan arkaynaa gabadhii iyo wiilkii inay isku soo diyaariyeen ee xaflad aadi rabaan, balse isla markaa waxaa lala soo hadlayaa dhakhtarka. Waxaa laga leeyahay odayga yaraa waayeelka meelihii uu ka bukooday uuna xanuunsanayaan. Naagtana waxay ka leedahay wiilka awowgay ah uu ka leeyahay si ilaali ana u tagin. Kadibna wuxuu u sheegayaa ninkan uu ka leeyahay, yani awow aabahay baa rabaa inaan arko. Wuxuu ka leeyahay, odayga iri qofna ha u tagin. Odayga wuu ka leeyahay, odayga ma haysatiiba, odaygaada waa telefoonka fiiri, waa ka beri hore waa rabaxnaa ma ogi miya waxba. Kadib way naxaysaa, wayna dhacaysaa, waxay imanaysaa meeshii accident uu ka dhacay, balse xagga waxay moodaysaa inuu actarkeena u dhacay uu accident galo, balse nasiib daro tacsidii wixii baa loo sameynaya. Xaggaasna waxaa laga dhigdhigayba run inuu ninka u dhintay. Ninka adeerkana uu faraxsan yahay, gabadhana wuxuu ugu hanjabayaa maaragtay inuu isaga u dilay aabihii, uuna dilay wiilkeeda adeerka u ahaana. Xaggaasna iyada amarkiisa ay qaadanayso, iyadu isagana ay guursanayso, qofkana guursan, balse uu soo baxaya actarkeena si la yaab leh. Kadibna waxaan arkaynaa markii ay dhacday inuu u yimid uu qabtay, iyadana waxaana dhanba ay la shaqeynaysa. Xitaa odaygii waayeelkaana uu fiican yahay, caafimaad uu boodaya, tamaam baa ka dhahniyo. Kadibna ninkii waa wada qaada, wuxuu dhahaa, aaba saas haygelin, aaba anoo ku jeclahay, aaba waxaas ma jirto ka idhi, aaba anu mar hore aaba ku ahaa, laakiin adaa waalid wiilkeyga ii noqo waayo. Hadda ani xafiid keliya leeyahay iyo gabadha xafiidkeeda bes, wax kale ma jirto. Gabadhiina way bas waxaysaaba qab. Markay soo sarkacdana wuxuu u sheegayaa inay uur leedahay, nafteeda inay ka taxadarto, inay is ilaaliso, waxaasoo dhan. Halyada gaariyana uu siinaya, ka faraxsanaanaysaa iyadana. Xaggaas ay ku dhammaanay filimkeeni qaybtii horreysay.